Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena taariikhaha jilayaasha. Jimcadan waxaa diirad saari doonaa gabadha heesaaga laga dambeeya Alka Yagnik oo ka mid ah heesaayaasha fanka Hindiya kuwooda maqaamka ugu sarreeya gaaray. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kale daawadayaasha qabada, waxaan isku wacyigelinaynaa saameynta COVID-19, in la dadaalo daawadayaasha qiimaha badan, maadaama koroonaha dhibaato badan uu ku hayo dalkeena Soomaaliya, guud ahaan daafaha caalamka. Hala xirta face maskiga, sidoo kaleeta laga fogaado goobaha inta badan bulshada isugu imaadaan. Si lamida dabcan gacmaha hala nadiifiyo oo ha lagu dhaqdo jeermis dilaha, iyo qof kasta waxyaabaha uu heli kara gacmaha uu ku nadiifsan karo. Waxayna ka codsan lahay dadaalka in la badiyo, cudurkan aan la dhayilsan. Sidoo kale Allah naga dulqaado cudurkan safmareenka ah oo dhibaato ku haya dhammaan daafaha caalamka. Bal marka koowaad daawadayaasha qamada diiradda saarno, waa kuma gabadha lagu magacaabo Alka Yagnik? Alka Yagnik waxay dhalatay 20kii Maarso sanadii 1966dii, waa 54 jir, gabar heesaa ah oo ku caanbaxday inay qaado heesaha dabcan Bollywoodka aan ku daawan aflaanta Bollywoodka luqadda af Hindi lagu daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, Alka Yagnik waxay fanka Hindiya ku jirtaa in ka badan 40 sano. Waxaa lagu xasuusan doonaa gabadha inay tahay heesaaga ugu badan ee ku guuleysatay abaalmarinta Filmfare Awards, maadaama toddoba jeer ay qaaday, waa score ay la wadaagta Asha Bhosle. Sidoo kaleetana dabcan waxay haystaa rikoorka ku aadan in 36 jeer oo kala duwan ee u tartantay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta dabcan heesaaga ugu wanaagsan, waana rikoor kale Alka Yagnik u gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale Alka Yagnik laba jeer waxay ku guuleystay abaalmarinta caanka ee loo yaqaano National Film Awards. Sidoo kale waxay ku guuleystay bilado kale oo caane. Waxay ka mid tahay shakhsiyaadka Hindiya astaan u ah. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Alka Yagnik waxay ku yeelatay 20 hees 40ka hees ee BBC soo xushay oo ay ku tilmaamtay heesaha ugu wanaagsan taariikhda fanka Hindiya la qaaday. Sidoo kale gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay caan ku tahay inay qaada heesaha ugu badan ee taariikhda aflaanta fanka Hindiya lagu daawaday. Sidoo kaleetan gabadhan waxay safka hore kasoo gelaysaa markii la dhaho waa kuma fanaaniinta taariikhda fanka Hindiya ugu caansanaa. Sida guud markii la fiiriyo sagaashamaadkan, waxaa kugu soo dhacayo keliya Kumar Sanu, Udit Narayan iyo Alka Yagnik. Taariikhda guud ee fanka Hindiya markii la dhahana, Alka Yagnik waa qasab inay safka hore la soo gasho markii laga hadla Kishore Kumar, Lata Mangeshkar, Maxamed Rafi, Asha Bhosle. Sidoo kalena Alka Yagnik safkaas ay soo gasho. Bal marka koowaad daawadayaasha badan firino bilowgii noloshada Alka Yagnik iyo marxaladaha ay soo martay. Gabadhan waxay ku dhalatay magaalada caanka ee loo yaqaano Calcutta 20kii Maars sanadii 1966dii. Qoys ahaan waxay kasoo jeedaa waa reer Gujarat. Aabeed waxaa lagu magacaabaa Dharmendra Shankar, hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Shobha. Hooyadeed waxay ahayd heesaa oo dabcan ku caanbaxday ama fanaanad waxay ku caanbaxday inay qaadda heesaha classical music loo yaqaano ama heesihii barisamaadka ahay ee aad iyo aadka loo jecel yahay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha, sanadii 1972dii ayadoo 6 jir ah waxay bilowday inay heesaha qaado. Waxaa laga dhageysan jiray magaalada Calcutta raadiyaasha ku yaalo, sababtoo ay gabadhan hooyadeed ay garab siin jirtay. Markii ay 10 jir ahaydna, codkeeda macaan awgeed waxaa soo wada hooyadeed oo waxay keentay magaalada Mumbai oo dabcan ah meesha Bollywoodka looga taliyo. Ujeedka socdaalka wuxuu ahay in dabcan Alka Yagnik ay ku biirto Bollywoodka, sidoo kalena ay dabcan u haysta caruurta. Laakiin waxaa lagula taliyey dabcan Shobha, waa Alka hooyadeed, in gabadhan u sugto inta dabcan ay ka noqonayso gabar weyn, codkeeduna ka noqonayo cod majuur ah ama cod qaangaar ah oo ay u heesi karto gabdhaha caanka ah. Balse Alka hooyadeed way ku gacan seertay codsigii loo soo jeeday. Waxay ku adkaysatay in gabadheeda xilli hore fanka ay ku biiri doonto. Ugu dambeyntii dadaalo badan ay samaysay waxaa u suura gashay inuu la soo xiriiro superstarka weyn Raj Kapoor. Kadib daawadayaasha qiimo badan, Raj Kapoor waxaa loo duubay codka Alka Yagnik, waa loo diray, wuu dhageystay. Sidaa darteed aad uu kaga helay Raj Kapoor. Wuxuu sameeyey dabcan inuu la talin siiyey muusigiista caanka laga dambeey Laxmikant, wuxuuna ka codsaday in gabadhan yar codkeeda uu tijaabiyo. Sidaa darteed Laxmikant asigana wuxuu ka helay codka loo soo diray ee Alka Yagnik, wuxuu ku casuumay istuudiyihiisa. Kadibna daawadayaasha qiimaha badan, Alka Yagnik hooyada Shobha waxay ku faraxday ugu dambeyntii gabadheeda aqoonsi inay heshay. Bal markaanaan filino markii fanka Hindi bilowga soo gashay Alka Yagnik maxaa u qabsoomay gabadhan? Daawadayaasha qiimaha badan, intay ku sugnayd magaalada Calcutta waxay caan ku noqotay heesaha classic inay qaado, waxayna lahayd cod halaasi ah. Ayadoo 6 jir ayay dabcan Calcutta caan ka noqotay. Markay 10 jir ahaydna reer Calcutta idil waxay ku garab istaageen Alka inay Mumbai usoo guurto si ay u noqoto gabar fanaanade. Ugu dambeyntii markii dabcan fanaanka caanka Laxmikant uu qaabilay, filimkii ugu horreeyay ka heesta wuxuu ahay Payal Ki Jhankaar oo sanadii 1980kii la daawaday ayay kusoo biirtay Bollywoodka. Balse gabadhan waxaa lagu bartay filimkii Laawaris ee Amitabh Bachchan hogaamiye ka ahay oo sanadii 1981dii la daawaday. Heeska ka qaaday ee lagu magacaabo Mere Anganay Mein ayaa waxay ku noqotay caan. Heeskan wuxuu ka caawiyey inay u tartanto abaalmarinta Filmfare Awards qaybta heesaaga ugu wanaagsan, laakiin ma aysan ku guuleysanin. Alka Yagnik dadaalkeeda sii wadatay. Ugu dambeyntii Hindi idil waxay qabsatay markii ay qaaday heeska dabcan ka mid ah heesaha ugu caansan ee Hindiga qaadeen, waana heeska lagu magacaabo Ek Do Teen oo ku jirta filimkii Tezaab oo Anil Kapoor, Madhuri Dixit hogaamiyaalka ahayn. Madhuri Dixit muuqaal ahaan laga duubay, laakiin codka.
Waxaa iska lahayd dabcan Alka Yagnik, waxayna ku qaadatay markii ugu horeysay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta ugu wanaagsan fanaanada ama dabcan heesaaga ugu wanaagsan. Weliba waxaa la sheegay maalinkay duubeys heeska Ek Do Teen in Alka Yagnik xumad ama qandho aad iyo u daran ay haysay, laakiin adkaysi ay muujisay, kadibna heeskan u duubtay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u suura gashay markay heeskaas duubtay Alka waa 88-dii wixii ka dambeeyay inay fanka Hindiya aqoonsi ku yeelato. Ilaa iminkan waxay ku haystay in ka badan 20 luqad oo gudaha Hindiya looga hadlo. Luqadahaas waxaa ka mid ah Asamesi, Bengali, Gujarati, Malayalam, Marathi, Punjabi, Tamiil, Telugu iyo luqado kale ayay gabadhan ku haystay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Alka Yagnik waxay sheegtay xilligeeda ugu mashquulka badnaa 90-aadkii mararka qaar maalin kasta inay duubi jirtay shan hees markay ugu yartahay, markay ugu badan tahayna 10 hees. Sidoo kaleetana gabadhan waxay sheegtay xilligii 80-aadkii markay saaxada ay soo koraysay in culays badan ee dareentay, maadaama xilligaas Lata Mangeshkar iyo Asha Bhosle keliya la aaminsanaay, balse waxaa u suura gashay markii lasoo gaaray 90-kii inay saaxada la wareegtay. 90-kii waxay aqoonsi ballaaran la heshay fanaanka caanka ee lagu magacaabo Kumar Sanu oo ay la qaaday heesa hirgaleen, gaar ahaan heesaha jaceylka ah, halka Udit Narayan ay la qaaday heesaha caanka ah ee lagu raaxaysto oo jugta ah. Sidaa darteed, daawadayaasha qaban, 90-kii waxaa la dhahaa fanka Hindi waxaa iska lahayn Kumar Sanu, Alka Yagnik iyo Udit Narayan. Si gaara markii la fiiriyo dhanka gabdhaha 90-aadkii waxaa ugu heesa badnaa Alka Yagnik, waxaa soo dhacday Kavita Krishnamurti iyo gabadha lagu magacaabo Poornima. Saddexdaas waxay ahaayeen saddexda gabdhood ee heesaha ugu badan u qaadi jireen atrishooyinka. Daawadayaasha qiimaha badan, Alka Yagnik waxaysan iloobi doonin heeska lagu magacaabo Choli Ka Peeche Hai oo ay ka qaaday dabcan filimkii Khalnayak. Waa dabcan heeskii ugu horreeyay oo taariikhda ee dhacda fanka Hindiya laba gabdhood intay isla qaadeen hal bilad lasa siiyey, waxaana la qaadatay gabadha lagu magacaabay Ila Arun oo sanadii 1994-tii, filimkan 93 soo baxla, 94-tii ayaa laisla siiyey Alka iyo Ila Arun, heesaaga ugu wanaagsan isla qaateen. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan waxay sidoo kale sameysay sanadii 1997-dii inay bilowday heesaha albumka ah oo ay si qaas u qaadayso, kadibna heesahaas waxay noqon jireen kuwo si gaara loo gado oo aan aflaanta lagu soo bandhigi jirin. Inta badanna waxaa u diyaarin jiray laxamiistaha caankii laga dambeeyay Javed Akhtar iyo sidoo kale dabcan muusigiistaha caanka Shankar Mahadevan iyo mas-uuliyiin kale la shaqeyn jiray. Marka waxay ka dhigan tahay dabyaaqadii 90-aadkii markii lasoo gaaray, Alka inta badan waxay noqotay qof madax bannaan oo duubato heese ayada u gaaray, kadibna si gooni in loo gado. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, Alka Yagnik waxay caan ku tahay inay qaaday heesaha wadaniga ah oo ay dabcan garab istaagtay dowladda Hindiya xilliyo kala duwan ee qaaday. Ayadii Sonu Nigam ayaa caan ku ah heesaha wadaniga ah oo loo qaaday dowladda Hindiya shacabkooda aflaanta lagu soo bandhigeen marar kala duwan ayay dabcan Sonu Nigam isla qaadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Alka Yagnik sidoo kaleeto heeska ay qaaday lagu magacaabo Taal Se Taal Mila oo ku jirta filimkii Taal, sidoo kalena ay ku qaadatay fanaanada ugu wanaagsan Filmfare Awards, waxaa loo doortay heeskii ugu fiicnaay ee dabcan Bollywood ka qaadeen ebed 100-ka sane fanka Hindiya jireen, waxaana u codeen dhammaan shabakadaha kala duwan ee Hindiya ayaa heeskaas u codeeyeen. Dhinaca kale markii la fiiriyay, daawadayaasha qiimaha badan, Alka Yagnik waxyaabaha kale lagu xasan doono waxaa qaybkee gabadhan in dabcan ay qaaday 2486 hees oo waxay qaaday heesaha Hindiga ah oo lagu daawaday 1114 filim oo Bollywood ayaa lagu daawaday, waxayna ku jirtaa kaalin shanaad markay noqoto fanaaniinta ama heesayaasha heesaha ugu badan ka qaadeen aflaanta Bollywoodka ah. Waxaa ka badan oo keliya Asha Bhosle oo qaaday 7886 hees oo lagu daawaday aflaanta Bollywoodka ah, Maxamed Rafi oo asagana qaaday 7405 hees oo lagu daawaday aflaanta Bollywoodka ah, Lata Mangeshkar oo qaaday 5596 hees oo lagu daawaday aflaanta Bollywoodka ah, iyo Kishore Kumar oo dabcan qaaday asigana 2707 hees oo aflaanta lagu daawada Bollywoodka. Sidaa darteed Alka Yagnik kaalin shanaad ay kaga jirtaa fanaaniinta heesaha ugu badan filimada ka qaadeen. Markii la dhaho gabdhaha, waxay soo gelaysaa kaalin saddexaad oo keliya dabcan waxaa ka heesa badan filimada lagu daawaday Lata Mangeshkar iyo walaasheed Asha Bhosle. Balse daawadayaasha qiimaha badan, sida guud markii la fiiriyo, Alka Yagnik dhammaan luqadaha kala duwan ee ku heestay markii laisugu daro xisaab ahaan waxay qaaday in ka badan 20,000 oo hees ay qaaday, laakiin Bollywoodka keliya markii si gaar loo dhaho waxay qaaday 2486 hees oo luqada af Hindi lagu daawaday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Alka Yagnik waxaa dhacday dabcan sanadii 2019 in loo doortay inay tahay fanaanadii ugu caansaneyd ee fanka Hindi soo marta. Waxaa laga hadlaa caannimo, sababtoo waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, Lata Mangeshkar, Asha Bhosle xilliga ay heesaha qaadi jireen 70-aadkii, 80-aadkii iyo 50-aadkii, 60-aadkii, waxaa leeyahay haatan waqtigan la joogo caannimada ku salaysan social media waxaa kaga saameyn badnaatay Alka Yagnik oo loo doortay marka fanaanada ugu caansan ee taariikhda dabcan fanka Hindi soo martay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana si gaar u fiirino Alka Yagnik iyo dabcan toddobada jeer ee ku guuleysay abaalmarinta.
Filmfare Awards heesaha ay ku qaadatay iyo filimada ay ku qaadatay muusigiistaha u tumay iyo laxmiistaha iska lahay. 88-dii dabcan ugu horeysay markay qaadatay Filmfare Awards, waxay ku qaadatay filimkii Tezaab iyo heeskii ahaa Ek Do Teen, waxaana garaacay Laxmikant iyo Pyarelal, waana dabcan mas-uulkii kusoo dara fanka Hindiya, halka laxanka uu iska lahaa Javed Akhtar. Waxay haddana qaadatay 93-dii, waxayna ku qaadatay heeskii ahaa Choli Ke Peeche oo ay ka qaaday filimkii Khalnayak, waxaana muusigada u tumeen Laxmikant iyo sidoo kale Pyarelal, laakiin markaan laxanka waxaa iska lahay Anand Bakshi. Haddana sidoo kale waxay ku guuleystay 98-dii iyo heeskii ahay Meri Mehbooba oo filimkii Pardes ku jirta Shah Rukh Khan hogaamiye ka ah iyo sidoo kale Mahima Chaudhry. Filimkan 97 la daawaday, laakiin heeska waxay ku qaadatay 98-dii xafladda Filmfare la qabtay. Muusigada waxaa garaacay Nadeem iyo Shravan, laxankan waxaa iska lahay Anand Bakshi. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 1999-kii filimkii Taal iyo heeskii Taal Se Taale ka qaaday ayay ku qaadatay mar kaleeta heesaaga ugu wanaagsan, laakiin 2000 la baxshay biladaas. Music waxaa iskale A. R. Rahman, laxankan waxaa iskale Anand Bakshi. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, sanadii 2000 filimkii Dhadkan iyo heeskii caanka hirgalay Dil Ne Ye Kaha Tumse ayay qaaday, waxaana muusigada garaacay Nadeem iyo Shravan, laxankana Samiira iska lahay. Filimkii Dhadkan oo Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Shilpa sameeyeen 2000 soo baxay, laakiin 2001 ayaa bilada la siiyey Lata Mangeshkar. Waxaan ka hadlaynaa Filmfare Awards. Sidoo kale sanadii 2001-dii filimkii Lagaan Aamir Khan hogaamiye ka ahay waxay ka qaaday heeskii caanka ahay Ori Chori oo ay ku qaadatay heesaaga ugu wanaagsan. Muusigada waxaa garaacay Raxmaan, laxanka waxaa iska lahaa Javed Akhtar. Filimkan 2001 soo baxay, laakiin 2002 ayaa bilada la siiyey gabadha lagu magacaabo Alka Yagnik. Biladeedii ugu dambeysay waxay qaadatay 2005-tii filimkii Hum Tum ee Saif Ali Khan sameeyeen dabcan Rani Mukerji oo 2004-tii la daawaday ayaa lagu siiyey. Iyo dabcan isla heeska filimka magaciisa Hum Tum, muusigada waxaa iska lahayn Jatin iyo Lalit, laxankan waxaa garaacay Prasoon Joshi. Markii aan filino abaalmarinta National Film Awards ee lagu riyoodo dowladda Hindiya bixisana, laba jeer ay qaadatay Alka Yagnik. Labada jeer waxay ku qaadatay sanadihii kale ahaa sanadii 1993-dii oo ay ku qaadatay heeska lagu magacaabo Ghoonghat Ke Aaj Se oo ay ka qaaday filimkii Hum Hain Rahi Pyar Ke. Waa hees classic ah oo dabcan Nadeem Shravan garaacay muusigada, laxanka waxaa saaray Samiir, muuqaalkan waxaa laga duwa Aamir Khan iyo sidoo kale Juhi Chawla. Sidoo kale tan Kumar Sanu heeska la qaaday, waxayna ku qaadatay National Film Awards markii ugu horeeyay. Markii labaadna waxay ku qaadatay heeskii hirgalay Kuch Kuch Hota Hai oo isla filimkii Kuch Kuch Hota Hai ka qaaday oo ay dabcan hogaamiyaalkan Shah Rukh Khan, Kajol iyo sidoo kale Rani Mukerji. Muusigada waxaa garaaceen Jatin iyo Lalit, laxankan waxaa iska lahayn Samiir. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firino Alka Yagnik nolosheeda gaarka ah, waxay u dhaxdaa ganacsadaha lagu magacaabo Neeraj Kapoor. Waxay isguursadeen sanadii 1989-kii. Waxaa u joogta gabar lagu magacaabo Sayyeshaa Kapoor, laakiin daawadayaasha qiimo badan, waxaa dhacday in lamaanahan ay kala tageen horaantii sagaashamaadkii. Ku dhowaad 4 sano ilaa 5 sano ay dabcan noloshu kala maqnaayeen, balse markii dambe way isku soo laabteen oo haatan way isla nool yihiin, noloshana aaday isugu fahansayin. Alka Yagnik waxay sheegtay seegada Neeraj Kapoor hadduusan ahaan lahayn in fanka Hindiya horumar ballaaran aysan ka sameyn lahayn. Guud ahaana dabcan macluumaadka kaga baahneedeen xidigta caanka ee dhanka heesaha looga haray Alka Yagnik intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.